Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar oo 6 jir ah oo ay dhashay faash madaxa kala dhacday, ama faas qof waliba siduu u yaqaano. Gabadhii iyadoo dili rabtana wiilkeeda uu boolisku u wacay. Gabadhii xaalad halis ayay ku jirtaa oo isbitaal ayay ku jirtaa, maamadiina waa la xiray. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Louisville ee gobolka Kentucky. Waan idinla wadaagaya arrintaasi. Maxkamadda sare oo maalnimadii shalay ahayd maamulka Trump u ogolaatay in dadka soo galootiga sharci darrada ah ay u masaafurin karaan waddan saddexaad oo aan ahayn waddankii ay u dhasheen, iyadoo weliba aan wax process ah loo ogolaanin oo kiisaskooda aysan ka doodin. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Louisville ee gobolka Kentucky Khamiistii waxaa ka dhacday in hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Zaynab Cabdi oo 40 jir ah ay gabadheeda oo 6 jir ah ay faas madaxa kala dhacday, dhowr jeerna ay ku dhufatay. Markaasi kadib ayaa wiilkeeda uu boolisku u wacay. Boolisku markay yimaadeenna gabadha oo dhiigaysa ayuu yimaadeen oo lafta madaxeedu dhowr meel uu ka jaban yahay, islamarkaana maskaxda uu dhiig uga furmay. Gabadhii isbitalka caruurta ayaa loola cararay, qalliin ayaa lagu sameeyey, welina xaaladeedu halis ayay ku jirtaa gabadhaasi, maadaama dhowr jeer faas madaxa ay uga dhufatay hooyadeed, ama faash qof waliba sida uu u yaqaano. Hooyadii marka ay boolisku wareysteen ayaa waxa ay qiratay in gabadheeda ay madaxa faashkaasi kala dhacday, welibana aysan ogeyn inta jeer oo ay ku dhufatay. Waxa ay tiri, "Marka aan caroodo isma xakamayn karo." Dadka qaar waa ay jiraan arrintaasi, laakiin ma ahan meeshan meeshii caruurtaada faas aad madaxa kala dhici lahayd. Haddii aad carooto waxaa qasab ah inaad isxakamayso haddii aad awooddo, haddii kalenaba guriga ka bax ee iska soo wareega, soo laaba marka caradu ay kaa baaba'do. Laakiin ilmihii ayaan ku jeesanayaa oo waa aan dilayaa, arrintaasi waa arrin halisa marka qurbahan la joogo. Marka wiilkeeda oo la wareystay, wiilka da'diisu intay tahay lama sheegin, markay boolisku wareysteen ayaa sidoo kale waxa uu yidhi, "Hooyaday waxaan isku dayey inaan celiyo, markii aan qabtayna waa iska kay fujisay, waxaana ay tiri, 'Iisug aan dhammaystire.'" Marka sida muuqataba waxa ay doonaysay in ay gabadha disho oo ay nafta dhaafiso. Carada intaasi la-eg waxa ka keenay ilaa hadda lama ogo maamadaasi. Koley in xaalad maskaxiyan ay qabtayna lama ogo, laakiin boolisku arrimahaasi ma aysan sheegin. Waa la xiray, waxaana lagu soo oogay isku day dil inay doonaysay gabadheeda 6 jirka ah in ay disho. Arrintan Khamiistii ayay ka dhacday magaalada Louisville ee gobolka Kentucky. Hooyadana hadda xabsi ayay ku jirtaa, gabadhiina sidoo kale isbitaalka ayay ku jirtaa oo xaaladii dhaawace ayay kasoo kabsanaysaa, walow dhakhaatiirtu ay leeyihiin xaaladeedu waa halis. Marka arrimahaas waalidiinta Soomaaliyeed waan uga digayaa in caruurta canaan dhibaato intaasi la eg in ay gaarsiiyaan oo yidhahdaan xanaaq waan xanaaqay oo aan waan isxakameey waayey. Arrintaasi wax suuragala ma ahan. Waxaan leeyahay hooyadaasina Allaha u fududeeyo, gabadhaasina Allaha caafiyo. Intaasi haddaan ka gudbo sheekadaasi, maalnimadii shalay ahayd maxkamadda sare ayaa waxa ay u ogolaatay Madaxweyne Trump in uu dadejin karo soo galootiga sharci la'aanta, islamarkaana uu u masaafurin karo waddan saddexaad oo aan waddankoodii aan ahayn. Waxay maxkamadda sare ay soo saartay na xukun ka kooban 19 bog, laakiin ma aysan sharaxin sababta ay amarkan ay u soo saareen. Maxkamadda sare sagaal garsoore ayay ka kooban tahay, lix ka mid ah ayaa isku raacay in Trump loo ogolaado in soo galootiga sharci la'aanta uu u masaafuriyo waddan saddexaad oo aan waddankoodii ahayn. Waxaana diiday saddexda garsoore ee liberaalka ah oo Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo weliba Ketanji Brown Jackson ayaa kasoo horjeestay. Waxaana maxkamadda sare aan ognahay 9 bilood ayay shaqaysaa. Hadda toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa maxkamaddu ay gebi ahaanba ay soo xirmaysaa. Maxkamaddu waxay furantaa Octoobar Isniinta u horeysa, bisha 10aad Isniinta ugu horeysa ayay furantaa, waxayna ku eg tahay Bisha Juun dhammaadkeeda, bishan hadda dhammaanaysa. Marka Khamiista ama Jimcaha soo socota maxkamaddu waa ay soo gabagaboobaysaa, waxaana ay dhegaysataa muddadaasi 9-ka bilooda, sagaalka garsoore ay dhegaystaan kiisas u dhexeeya 5000 ilaa iyo 7000. Hadda dhowr kiis oo laga sugaya ayaa jirta inay go'aan ka gaaraan, waxaana ka mid ah arrintii Trump markii uu xilka loo dhaariyey uu yidhi caruurta waddankan ku dhalata oo soogolootiga sharcilaanta ay ku dhalaan in aan loo ogolaanin dhalashada Maraykanka, oo inay go'aan ka soo saaraan la filayo inta aysan maxkamadda aysan soo gabagaboobin xilligoodu toddobaadka dhammaadkiisa. Juun, Julaay iyo Agost iyo Sebtembarna garsoorayaashu fasax ayay ku maqan yihiin. Octoobar ayaa haddana maxkamadda sare wakhtigoodu sagaalka garsoore uu dib u bilaabanaya. Haddaba marka amarkan shalay ay soo saareen oo ay diideen garsoore federaal ah in uu horay uga soo horjeestay arrintan in soogolootiga sharcilaanta ah loo masaafuriyo waddan saddexaad oo aan waddankoodii ahayn, halkaasi oo ay kala kulmi karaan jirdil, in dacwad lagu soo oogo amaba xitaa geeri ay kala kulmi karaan, ayaa maxkamadda sare hadda waxay u ogolaatay maamulka Trump in uu masaafurintaasi dib u bilaabi karo oo dadkaasi uu geyn karo waddan saddexaad oo aan ahayn waddankii ay u dhasheen. Waxaa jirtay in hadda bishii May ee shanaad 20-keedii sideed soo galooti sharci la'aan ah loo masaafuriyey waddanka South Sudan oo diyaarad military lagu qaaday. Sideedaasi qof waxa ay kasoo kala jeedeen hal qof oo kasoo jeeday waddanka Vietnam, laba qof oo Myanmar kasoo jeeday, laba qof oo Cuba ah, hal Mexico kasoo jeeday iyo hal waddanka Laos kasoo jeeday. Markaasi kadib South Sudan iyadoo loo sii wado ayaa waxaa laga dejiyey waddanka Jabuuti oo Maraykanku saldhig military uu ku leeyahay. Halkaasi ayaana layidhi ciidamada dadkan sii ilaaliya. Waxaa wasaaradda amniga gudaha ay ku micnaysay in sideedan qof oo aad arkaysaan wadamadoodii ay diideen in dib loogu soo celiyo, sidaasi darteed ay garteen in waddan saddexaad la geeyo. Waddanka South Sudan oo loo waday qalalaas iyo dagaal sokeeye ayuu ku jiray ilaa iyo markii xornimada uu ka qaatay waddanka Sudan sanadkii 2011-ka. Marka waxaa hadda loo ogolaaday marka in waddan saddexaad oo aan wadankii dadka soo galootiga ah ay u dhasheen aan la geyn karin. Soomaali xitaa waa laga yaabaa in waddan kale la geeyo. Hadda 12-kii bishan hadda sii dhammaanaysa afar qof oo Soomaali ah ayaa Maraykanka laga masaafuriyey oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga dejiyey. Waxay isugu jireen dadkaasi dad gudaha laga qabtay iyo qaar markii waddanka ay soo galeenba aan Maraykanka gudihiisa loo soo daanin oo xabsigaasi ku jiray 2 sano ku dhowaad amaba ka badan xabsi ku jiray. Waxaana mid ka mid ah uu ii sheegay oo aan la hadlay in ugu dambeyntii markii xabsiga uu ku jiray laga saaray oo xabsi aad u dhib badan la geeyey, la yiri laba midood mid dooro, in xabsigan dhibka badan aad kusii jirto iyo in wadankaadii laguu celiyo. Waxaana uu doortay in wadankiisii loo celiyo, waxaana loo celiyey Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey. Weliba toos Muqdisho looguma wadin, waxaa laleeyahay waxaa lagu daray dad kale oo wadanka El Salvador loo waday. Markii lagu dejiyey halkaasi dadkii El Salvador loo waday ayaa iyagana markaasi kadib magaalada Muqdisho loo sii duuliyay. Marka waxaa laga yaabaa marka haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo ma qaabilayna Soomaalida in waddan saddexaad la geeyo oo Soomaalidu aysan wax aqoona aysan u lahayn. Garsooraha federaalka ah oo Massachusetts fadhiista oo la yirahdo Brian Murphy ayaa 18-kii bishii afraad waxa uu yidhi dadka haddii waddan saddexaad loo masaafurinayo oo aan waddankoodii ahayn waa in loo ogolaado 10 ilaa iyo 15 maalmood in ay kiiskooda ay dacwad ka gudbin karaan ama ay ka doodi karaan oo credible fear interviewgii laga qaado waddankaasi aad u socoto. Macnaha qofku waxaa la yidhahdaa in haddii waddanka uu u socdo laga yaabo inuu dhibaato kala kulmayo, waa inaan loo celin. Marka hadda amarkaasi maxkamadda sare waa ay kasoo horjeesatay, waxaana ay tiri maamulka Trump waan u ogolaanaynaa in dadka soo galootiga sharcilaanta uu masaafuriyo waddan saddexaad oo aan waddankoodii ahayn. Marka arrintaasina waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin hadda maamulka Trump oo hadda labadii bilood oo u dambeysay dardar gelinayay qabqabashada iyo masaafurinta soo galootiga sharcilaanta ah ayaa hadda amarkan waxa uu usii fududeynayaa in ay dedejiyaan dadkaasi oo waddan saddexaad ay geeyaan. Wadamo fara badanoo waxaa jira ilaa ay hadda ka ogolaaday sida Panama, El Salvador iyo Guatemala oo dadka intooda badan ay geynayaan. Haddii wadamo kale ay geynayaanna sidoo kalena waa suuragal. Xitaa Libiya mar ayaa layidhi waxay doonayeen inay dad geeyaan. Arrimahaasi ayaa maxkamadda sare ee shalay Trump u ogolaatay. Trumpna arrintaasi waa uu soo dhoweeyey. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgel.